Aniga oon colada muujin, kuna ceebsan weli maqaad, kuna ciida gushaad, naftan ku cidloonaysa, bal maxaad u cugan weyday, bal maxaad u cugan weyday? Niyad adiga ku ciilan, taabcabasho ku keentay, qalbi caashaqii taabtay, miyaad caawin kari weyday? Cindigiyo dareenkaaga maxaa nugu cuslan waaye? Maxaad ii cisin weyday, caadi iigu noqon weyday? Miyan ku cuntami waaye?
Zilish.
Yaa waaye?
Zilish.
Adiga ku aaway?
Kor soo fiir adiga. Zilish.
Waa ku baryaa, u kaadi, ha bixin.
Zilish. Zilish.
Maxaa dhacayana?
Zilish. Zilish. Kac gabaray, maxaa kugu dhacay? Zilish. Naya Zilish. Soo kac, soo kac.
Maxaa kugu dhacayna? Riyadeeda waqti khaldanaad soo gasho, waad iga haleysay.
Beelaha tahay haddaa ogaalaha waaba ku sugi lahaa intay riyadaada kaaga dhammaanayso.
Waayahay, wax yar isug, waan soo diyaarinayaa.
Naayare Zilish. Waa ku daqraha ku dhahdaa meesha ka dhaqaaqdid. Soo socod konaaday banaan kuugu sugooyinay. Adaa lagu wada gaadgaadooya ayaa aabbaa kuusoo sheega haddii kale.
Dadka dhan haddii ay sugayaan, adiga mar hore maxaad iigu sheegi weysayna?
Hadda maxaan kuu tirinoo makuu heesayaane?
Sii soco, waan imaanayaa.
Soo socan ku dhahay, soo soco. Zilish, soo soco, dhaqso.
Soo hadal waardiyahayga. Haye.
Welihu adiga ku aaway, xaggee joogtaane? Ilaa haddeertaa muurdoosa ah.
Ugu horreyn ma hurdee dheebal adiga.
Waxay ahaataba waqtaas ka luminaysa, ugu dhaqsiyaha badan ku imow.
Dhammaantiina waxaan maqlay aniga inaad i sugaysaan. Waykanaa, waan imaadee.
Ilaaha mahad iskale, waaba noo imaada be.
Haa, aniga waan imaaday, hadeertaanaan fiirinayaa. Hay yarta Xusna, waxaan maxaa waayana?
Ma ujeedid miyaan adiga? Dharkan meesha anigaa ku xirtay gabare, maxaa kaa qaldanne?
Abaay Xusna, sidaan ku soco adiga gabar fiicanaad tahay, dadaal muujiyaan ku dhahay. Haa, dhammaantiina waxaan rabaa si fiican inaad ku socotaan. Dhalooyinka dhexdoodana waxa ku jira waa inaad fiirisaan. Sidaanaan annaga guul ku gaaraynaa, waan guulaysanaynaa. Kaarkana waxaa loo baahan yahay magac fiican in aad ku qortaan.
Si annaga aan ku guulaysano, soo ma jeediin? Haa, sidaan ku socda, baraawo. Maxaa waayna Daashkiraan? Waa wareey. War Daashkiraan waa loo akhriyaa, laakiinse Taashkiraan ayaa lagu qoraa. Aniga wax qalad ma rabaan ku dhahay. Waxaan iga Haa.
Taashkiraankan titir. Maarkadeen taashkan waa abaay. Khatar waaye.
Darmuush, hadhow waan is arkeenaa labadeena.
Waaya, waa ku suga adle imaw.
Walaal Rajab, adigana si fiican u fiiriyaa.
Waxba ha walwalin adi.
Wax inay khaldamaan ma rabo shaqada.
Hey, macsalaam, Allah yaftax Marxaba.
Ilaahay ha kuu fududeeyo. Taashkiraan dadka degan aniga aan jeclahay. Waa walaalahayga aniga aan jeclahay. Suldaan Maxamed Faatax, waad aragteen Istanbul siduu u habeeyey, markabyada uu keenay. Anigana waxaan rabaa isla sidaaseeta Istanbul anigana inaan u habeeyon u dhiso. Mar labaad annaga Istanbul ayaan fureynaa, markabooyinka waxaan keenaynaa dhulka ku soconaayo, waa kala kaceynayaan ku dhahaynoo bravo.
Bravo caleyka Saliish, bravo, bravo, bravo. Xildhibaan iska dhig sidaan kuugu codeeno, Saliish.
Yaa koriyahe ayada?
Hayaa koryahe.
Yaa kaloo kori lahay? Aniga la soo koriyey intaanan soo
Walaalahayga aan jeclahay, haddeertaan muhiimadda ayaan idiin sheegayaa. Cunto kala duwan oo aad u macaan ayaan samaynaynaa. Dadka dhan waxaan rabaa cuntadaaseeta in ay ka helaan. Aniga kastamaro badan waan la kulmay, waana la hadlay, wax walbana waan u sheegay. Waxaan rabaa inaad isdiyaarisaan. Wax walba annaga aan samayno ayaga way gadanayaan. Aniga si fiican ii dhegaysta. Shirkadda markii aan tagno, micnaha dhammaanteena waxaan rabaa inaan wada saxiixno Taash Karaana. Waxaan rabaa aniga mar labaad qoraxd in ay ka soo baxdo, iftiin wada noqoto.
Yaraanteed ilaa hadda ida saanay ahaan jirti aan ku dhahay, saanay ahaan jirti. Bravo, bravo, bravo.
Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin dhammaantiina. Beritoola safaraana sugaaya, isdiyaariya. Istanbul waa soo soconaana suga.
Haydi bakalım. Çalışalım biraz. Haydi bunları toparlayalım. Ha.
Aabbo, maxaa kugu dhacaynaa? Dadkoo kale xamaasad adiga maxay kuu heen weysayna?
Dhegaysta gabadhaydii, annaga tuulada aan deganoo Tashkiin intaan dhagax jebinna ayaan biyo ka soo saarna. Hadda buuqan ma loo baahan yahay? Ii sheeg bal.
Aabba, sidaas maxaad u dhehaysaana? Sumcaddeena dadka inay ogaadaana loo baahan yahay. Maraykanka annaga haddii aan tegi lahayn, Istanbul yaa aqoonsan lahaana?
Oo annaga yaa Istanbuul naga yaqaan? Tan labaad, markaan wax u sheegayno maxaa nooga jira adiga? Alxaasil Istanbuul hadday ka haysa aad.
Aabbo, mid ma ku weydiiyaana? Adiga maxaad u diidaysaa Istanbul inaan aadna annaga? Wax maa iga qarinaysaan, aabbo?
May, waxaan kaa qarinaa ma jiraan. Ee macnaha ani weligay tuuladan ma ka tegin. Mideeda kale waxaan ku weydiinaa, dadka dhanba tuulada hadday ka wada tagaan, yaa dhulka ka taxadaraya?
Aabbo.
Maya, maya.
Maya aabbo.
Bilaasha ay qalqaalihe.
Maya. Fiiri, dadkoo dhan way faraxsan yihiin.
Maxaa iga gala farxaddooda?
Aabbo, heshiiskaas haddii aan soo saxiixo, tuuladeenna horumar ayay gaaraysaa, laakiin se la'aantaada waxba ma ihi aniga. Aabbo, maxaan sameeyaa markii ii sheega, aabbo? Noloshayda.
Waa kuwa calool jileeca kowdhe. Hadda adiga meeshaa rabtid waan ku raacaya.
Aabbo, noloshayda.
Bise farxadda soo gaabso, aniga intaan go'aankayga ka noqon intaad baxdid.
Aabba, anigaa igu og tahay wax walba in aan soo diyaariyo. Okay ayaan ka dhigayaa. Haye aabba, igu halay. Haye, maxaad sugaysiinaya? Istaagaya, waa baxaynaa. Istanbul ayaan aadaynaa, wax badan ay noo soo faa'iidaynaysaa.
Waxbay noo soo faa'iideeyay ku leedahay, muu malaynayo.
Aabbo, naagtaas soo socota ma aragtay? Ugu yaraan 5 meel way leedahay, innaba caadi maahana ku dheh.
Ya, malayacniga iska daa walaalay.
Soo dhawaa.
Hambalyo, sharafay ii tahay. Hambalyo, sharafay ii tahay. Hambalyo Marwo, hambalyo, aadaan ugu farxay. Keen adeer gacantaada aan
Hashuminin gacanteeda. Adiga jaakad yar ayaa lacag badan kala soo baxday, annagana lacag yar ayaana siisay. Ee bax, wejigayga ka hor leexo, naga soco, hana soo fiirin.
Dhibaato ma lahan.
Mixishoota waaxid.
Adi maxaa samaynaysaa aabba? Qoftaa marti inay noo tahay ujeedaa.
Warigaa wax kaa gala ma laha Yaraatee.
Naga dhafa ku baryaya.
Us orod bax, wiilkaada kor ayuu saaran yahay hadda, wuu carcayaarayaa, asiga dhan wuu iska dhidhilaa sida malaay badda ku samaynayo oo kaleeto. Orod soo fiiri wiilkaaga.
Aabbo, inaa xishoto isku.
Aabbo, see u ogtaadi maxaa ku hadlaysaa?
Ninkaaga ayaan aqaanaa. Arooskiina markuu ahay wuu boodboodaya asiga sida carruurtii oo kaleeto, wiilkiisana waa sida asigoo kaleeto. Haa, wuu iska cayaarayaa.
Aabba, adi maxaa ku daar ukaadino?
Fiiri ninkan wuu ii iljibinayaa. Waay waay hore ayuu soo xasuustay. Haa, bal fiiri suu igu iljibinaya.
Runtaada waa Caakifo, aniga maxaa samayn lahaa oo kale ii sheegay.
Hadda maa lagu sheega, waa la socotaa maho ninkan.
Maxamed, adiga ma aha kan xariga ee bateyga yaa u dhiibaysaa? Ii sheeg bal. Qofka aa u dhiibaysid iyo adigaba isma leediin. Marka waa ku baryaa, saan ha samaynin, saan ha isku samaynin Maxamed, saan ha isku samaynin.
Aniga xamaasad zaa'id ayaa ii hayso. Wax walba way fiican yihiin soomaan? Xoogaa tinta qaab kale haddaa ka dhigtay ka waran?
Waayahay.
Halo jaceylkayga, iga raali noqon ninkayga.
Handaa, aniga micnaha anigii adiga waxa waaya inaan wada hadalno, marka igu qaado.
Jaceylkayga, codkaaga saan muxuu yahana ii sheeg. Xamaasad maa ku haysan adi ii sheegno.
Handaa, aniga waan fikiray.
Jaceylkayga, hal daqiiqo kaadi. Gabdha, ubaxayga aawa aniga?
Hoo, waa kana, aad ayuu u qurux badan yahay, fiiri.
Aad u qurux badan yahay.
Hay, ubaxaan aad u qurux badan yahay. Taraaxadayda ma ii keeni kartaana? Ninkayga wuu iga qaadaya, kadibna wuu ishuminayaa aniga. Haa, ii
Waaya marwaanaan keenaya.
Handaa, meel degan ma aadi kartaa adiga? Inaan kula hadlaan rabe oo aan wax kuu sheegay. Meel gaar tag, waa ku baryaa.
Jaceylkayga quruxda badnaaya, cirka haddii aan joogo xitaa wadnahayga adiga dartaa ayay u garaacmayaan, soo moogid xabiibi? Aadaan ku jeclaa.
Okay, haddii saas tahay aniga hadda ku imaanaya adiga.
Maxamed, ima imaan kartid yaa. Midada kale anu waa isdiyaarinaya, maxaa kugu dhacay?
Handa, Handa, waa ku baryaa, isku day inaad imaqashid wax yar.
Waa ware jaceylkayga Maxamed, wax yaraa dhimanoha ay mashquulin, hoosaan ku wada kulmaynaa. Bye bye.
Maxamed, Maxamed, maxaa kugu dhacay? Dhaqso baraan ku soo bax. Yaqi, adigana waxaa kugu nacay markay xamaasad ku qaadda si kalaad u dhaqmaysaa. Dhaqso yeeqay, waqti waa banaan ku soo bax. Waayo haddeertan arooska waa uu diyaarsan yahay, waqtigana waa la gaaray, wax walba okey waa yaa. Alla ilaahayo. Maxamed, adiga maxaa kaa qaldan? Xaaladana ku jirto waa maxmiya waa la rabtaa.
Ogar, maxaa kaa gala adiga? Midda kale, mina subaxan maxaad igugu soo kalehaysaa? Asbax mina subax ma
Walaal, dhibaatada iyo rafaadka ku haysata maxay tahay? Adiga qof aroos ayaa tahay, moogid miya? Qofka arooska aniga miyaa mise adiga waay?
Qofku doona ha noqdo, kolley aniga muhiim ii ma aha.
Kuma maqlin.
Dhegayso walaalow, cariiriyan dareem weeyaa, hay dhibin.
Walaal, maalayacniga iska daa adiga. Hadda qabso guluuskan, xiro shaatigan, iga toos yeeqay. Qofka guursanaya waa adiga, dhoola cadda yeeqay.
Asxaabtayda Team Roma, Urdun ku soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, maxaa la samaynayaa? Iga dabageey, arooska maanta aad buu u qurux badan yahay. Waaba keena muuqaalkiisa. Aroosaa jira maanta, aroos. Wax yar u kaadi, waxaan ku tusinayaa.
Walaal, suudkan beera soo mahan, jaakadan sododaada kuu soo dhiibtay, way soo dhaqday, way soo feerisay, waana soo kala kiciyaan ku dhano.
Habar Seefaal ma kaa dalbata adiga?
Oh may, dabcan habar uura iga dalbatano. Magacaasa ma jira saaxiibyaalow, iyo aamin anigano.
Saaxiib, kaftankaa badan basigadhe, goordhow anigaa waa la rabo. Maskaxda dhan way qarxusaa. Jaakadan xira adigane, dhaqsee.
Keena bal, keena. Dhammaantiin waaba ka badbadinayso, waadana yaabanahay.
Waayaha, tartiib yaqay, wax jira ma lahane.
Waan ogahay dhammaantiinaba wax ma jira ayaad dhehaysiin, balse hadda wax walba way dhammaadeen.
Walaal, laba eray iyo laba sax oo keliya ayaa dhiman, ma fahantay? Qaladaa gali marka adiga.
Walaalo ugur fiire, asaga xoogaa wuu ka badbadinayaano, xanaaqiisana too much.
Waa iska normal.
Haddaa ka badbadiso, fiiri, waxaad ogaataa xabsiga al ultrim gale. Yaa ku soo saarayo? Cid ku soo saari maysa, haddaba waa ku digayaa.
Kifanish.
Weliba nolosheedoo dhan weli handaan waxay iga dhiganaysaa waxay ayada leedahay oo kale.
Waxaas been waaya.
Nolosheeda wax walba oo sameynaa xitaa ayada ayaa iga kontarooleyso.
Dabcan balkoonkay ku geenaysaa, kadib gacmay kaa qabsanaysaa, waxay kuleedahay mataqaana, Maxamed Baasha, soo dhawow.
Yaqi, ninka maxaa waa wiilka ka xanaajin adiga, Maxamed ukaadi.
Maxamed, ukaadi wiilkayga, meel maa u socotaan?
May, dabcan xoogaa dulqaadka ku yaraadano, sabarka eber waay. Haddana wuxuu rabaa goobta caruuska inuu aado asaga.
War aad maxaa ku hadlaysaane? Ii banay wiilkayga, adi maxaa isku diyaari weyseen?
Hawaryar, sidee wax kaa yihiin? Indhaha maalaada wuu diyaarsan yahay wiilkaada, wax yar oo keliya u dhiman, intaasina anagaa toosinayna, caadi waaye.
Yaaqay, mar walba aniga wiilkayga muxuu ila hadli lahay oo adinka ila hadlaysin? Taasaan fahmi lahe. Noloshayda ma fiican tahana adi?
Hooy, wax yar ma wada hadli karnaa ani adiga?
Maya, suurtagal maaha labadiina inaa wada hadashaan. Maxaa yeelay Labadiina haddaa wada hadashaan arooska ka hor musiiba imaanaysa.
Ma aqaani. Dadka saasay dhahaan.
Macquulna.
Arooska kadib le hadalkaa ahaato, laakiin ka hor may. Haddaba
Dabcan saas waaye.
Ilmaha way saxan yihiin. Marka hore arooska ha dhammaada, kadibna si fiican aan u sheekaysananaayade.
Okay, waayahay, soo soco adigan, isdiyaar yaqay.
Yaah yaah, macquul maa ninka cirka moo soo dhacay? Tufaaxa sheegoysna maxaa waa haddane?
Abitey ayay ahayd, way duulaysay, kadibna ayada dhulka ayay ku soo dhacda, wax kale ma jiraan. Midaas macnaheeda maxaa waayana?
Way iska caddahay, nasiibkaaga cirkuu ka soo dhacaya sida abitaydoo kale.
Codkiis aaduu u qurux badnaa.
Muxuu ku dhahayne?
Saliish ayuu i dhahay.
Haye.
Codkiis romantic ayuu ahaa. Maxaa dhacayna?
Araghee, anagana si caadina u jiiftada u malaynaa, adigana riyooyinkaaga ayaad badhisanaysaa, ka waran? Hay, warkiisii siduu u ekaana ninkaaga cirka ka soo dhacay?
Aniga wejigiisa si fiican uma arkin, sida nuurkii oo kale wuu ifaayey, buurta gadaasheedna wuu joogay. Run ahaanta aniga meeshaan ayaan ka dareemay halkan riyo aad u macaanayay ahayd. Run ahaan madaxayga taaj oo ubaxaa ku soo, wejigiisa aniga ma arkin, laakiin haddii aan arko waan aqoonsanayaa.
Nin riya aa ku aragto run aad oo arkin maaba jeclaataba haddana gabre, maxaa kaa khaldan?
Ma aqaano.
Riyadaada inaad ku aragto waa wax caadi ah. Nin qurux badan oo dheer oo joog leh oo cirka soo dhacay, kadibna lugahaaga hoostiisa imaadee. Aabahee.
Laakiin aniga subaxdii markaan soo kacayaa bitey ayaan arkay.
Dabeeshay ahayd, dabeel xoog badanaa jirtay noo.
Dabeeshaas waxaan isleeyahay qalbigayga inay ka socoto, laakiin adiga lama socotid. Dabcan ninkaasayta hortayda wuu ka soo baxayaa, bitayda maalaayacni ma ahayn.
Fiiri fiiri, adiga riyadaada iiga sheekeynaysaa, laakiinse meeshaan aroosaa ka socda miyaane?
Maasha Allah, arooskan yaa loo dhigayaana?
Koobabka arooska ay wataan xitaa annaga ma gadan karno. Arag arag se u labisan yihiin. Anaga nasiibkeena mar saa ma noqon karaa?
Maalin maalimaha ka mid ah riyooyinka xataa runay noqonayaan.
Dhaqsi aan aragne maalintii kugu horreysay noloshaada cusub.
Maalinta ugu dambaysa nolosheeda soo maaha. Macnaha saas ma iska dhahdaan adinka?
Haye ninkayga, aadaa u qurux badan tahay.
Handa, wax inaan kuu sheego ayaan rabaa aniga.
Ninkayga hadda waas aroos rabnaa, soo moogid? Markaa isguursano kadib haddii aan wada hadalna, see u aragtaana, xabiibi? Ii sheeg bal.
Handa, anigoo ku qaba, arrintan inaan kuu sheega waa laga fiicnaa. Arrinta meeshaan socota inay qalad tahay soo uma jeedid? Waxbaa qaldan, adigana ma dareemaysid? Arrintan ma fiirisa adiga?
Ha isku dayin, ha isku dayin, Maxamed. Saan ha igu samayna, arooskayga waayaa.
Handa, adiga arooskaaga ayaad joogtaa, balse aniga tacsideedii in aan joogo ayaan dareemoyaa.
Ay Maxamed, stress le waayno. Stresska arooska waay. Ninka markuu arooskiisa ugu horreeyahay ma arkino, saas stress u dareema. Aniga rag waa aqaana, moogtaha welweli. Marka aawo faraantigaagina? Maxamed xabiibi, xoogaa dhoola caddayn oo dadku wayna soo fiirinooyine. Haddii kale si kale kuu fahmaya in lagu soo qasba camal. Maxaa ka qaldan? Ofo, maxaa waaysaa yaqeeyo? Fiiri dadka, mana xishoonaysiin.
Ilaali gabar yahay qadiga.
Of, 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 of.
Marka hore maxaa isaga taxdiri weysayna?
Fiir waxay nagu sameeyeen bal anaga hadda. Of yaaqe. Maxamed aawa hadda? Saxiixa aan dhammaystirne.
Maxamed aawe? Aawe Maxamed? Wiilkaaga aawe? Xagee buu ka baxay? Tus aawe.
Ee, maxaan ka ogaa meeshaan uu joogabe?
Soo bax, dabalku waa ka soo orday.
Ay.
Maxamed.
Qaldanna.
Maxamed hala raadiyo. Woo baxsada Maxamed.
Istaag gurya fuliga, maxaa waaye?
Maxamed, wiilkayga Maxamed yaaqee soo qabta, intuu aadayna?
Atiila, intee aadan adinka?
Arooska hadda wuu baxsaday. Sabab muhiima ayaa jirto, iskama USA baxsan. Kulley waxbaa ka dambeeya. Taas macnaheedu waxay tahay gabadh inuusan ku qancin.
Iga tag dheh. Of, ah, alla ilaahayo, nafisaan dareema, nafis. Iga tag. Haa, waa raaxaysta hadda.
Maxamed.
Ha ii imaan, waan ku baryahay. Handaa dib u laabo.
Maxamed, isug, waa ku baryaa.
Ukaadi wariya, waana ceebayse. Maxamed haddaa ku qabto ku xusuleynaya, istaag yaqay.
Maxamed.
Walaal Maxamed, istaag, waa ku baryaa.
Maxamed, waa ku baryaa, ha ordin. Maxamed, Maxamed.
Maxamed haddaa ku qabto kuma dhaafaa, waa ka shalaynaysa, ogow.
Waryow bixi wiilkayga, hala soo qabta yaaqee iyo caawiya.
Maxamed, ceeb waa, istaag, waa ku baryaa.
Maxamed.
Meeshaasita maxaa ka dhacayana?
Meeshaa maxaa ka dhacoyn? Arooska wuu ordooya, arag adi xamaasad zaa'idaaba iga heesiya. Arooska maadna kama seeraay.
Ugu horeyn aan aragno qofka la bursanaya, markaasaan fahmaynaa. Meeshaas aniga haddii aan joogi lahaa ma bursan lahayn. Qofkuu doona ha baxo.
Dahabkii wuu ka tagaa u malaynaa.
Dadka hantida le waa sidaan gabar yahay, dahabka ayagamaa ka tegaayana.
Macquul maaha, ma boodi rabaana asaga. Hay, dabeel xoog badanaa socota, hadduu badda ku dhaco wuu dhimanayaa.
Asaga waxuuna ha ku dhaco. Gabadha maalintii arooskeeda ahayd wuu ka tagay, Ilaaha inqaab marsiinaayo.
Wiilka maskiinka maxaa u habaaray inuu qasban yahaa laga yaabaaye.
Dadka sidaan ah gacanteyda haddii lasoo gelin lahaa, ballan waa aniga waan ka shalaysiin lahaa.
Hay araghee, ninka sida duufaantii oo kale wax walba u helay, haddana wuu baxsanayaa, araghee.
Asaga qofaa dhulka geen doono, midaasna waad arkaysaa.
Oo iga baxsaday, ka waran?
Waaya gabadheeda, isdeji, wuu soo laabanayaa, adig waxba ha ka cabsanin, isdeji bas, aamus.
Maxamed, anaga ciqaablaan haddii aan ku dhafno waxaad ogaatiin magaceyga Turkod lama dhaho, habartayna haan biyahay foolatay, ballan waayo.
James Bondka hadda ma badbaaday talo?
Yaa waayana?
Ninka arooskiis ka baxsanaya yuu kaloo ahaanayaana? James Bond camal uu ahaa, say khatar u eg.
Bonder gentleman waaya asaga. Teeda kale wuuba la qabsado waxaasoo dhan.
Ninkan wuxuu saan dhankaaga xanaajinayaa adiga. Waxaa laga yaabaa maskiinka inuu aroos ka cabsado baxsaday.
Adiga maxaa kaa khaldana? Ninkaanaad difaacaysaa. Waxaa loo baahan anaga aroosadda in aan difaacno. Waxaas waa lasoo dhaafay.
Ani ninkaas waa u naxariisanooya.
Ha u naxariisanin adiga. Gabadhaasiiti maalinteeda arooska waa laga tagay, weli dadka hortooda ayuu ugu dhaqaaqay.
Bes yaa qaysaan u samaynin oo.
Maxaa waayana?
Ee yaaqa, waxaa loo maleeyaa ninka adiga inuuba kaa tago, gabadhaas uusan ka soo tagin.
Dadka isagoo kale waxaa wanaagsan in la ceebeeyo.
Walaal Ogar, saaxiibkeenna xoogaa murug saayada ka muuqato, la hadalno asaga jawigiisa ma ila fiicno.
Saaxiib, war badan ma raba hadeertaan us. Hadeertaan aniga aad baan u xanaaqsanahay.
Ma aragtaa, wuxuu imaaday aniga inuu i garaaco asaga. Dhammaantiinaba handaad la jirtiin, taasna mid macquul noqonaysa maa. Maxaa idinka qaldan, ii sheega bal.
Waa bas la fiicanta wasi hadleemiya fulayo. Waxyaabaha meesha ka dhacay dadkoo dhan way arkeen foolxumada. Adiga xitaa middaas markhaati ayaa ka tahay. Ma waxaa rabtaa hadeertaan inaan kuu sharxo? Adiga markaa sida tuugii oo kale aad u fakatay, gabadha waxay rabtay badda inay soo gasho, laakiin si adag ayaa loo celiyay, iyadana way isqaadi weysay. Handaada aa dhahdeen waa la jirtiin labadiina, isla markaana ahayd gabartii kibirka badneed, kibirkeeda wuu jabay. Dadka hortooda ayay ku ooyeysay, falxumadaasna adigaa ugeystay. Intaas waxba kuu sii dheer, iyada hooyadeed maxaa ku dhacay? Gabadheedii meela hadasha dadkii meesa.
Bes yaa walaal, maalayacnigiga jooji.
Nyaanyuurta bes la hore ah. Weli waxaa kuu sii harsan hooyo iyo aabbo iyo hawryar Aamina. Maskiinta iyada wejigeeda niijab ayaa ka muuqday. Dadkoo idinla way fiiri weysay, hal eray xitaa way dhihi weysay. Kadibna adeer Turkood ayaa imaaday, hadal sida bamkii oo kale oo aabbaa ku Odigaas basada weyn waa aamusi waa wuuna fardi baxay, weliba dadka hortooda.
Fadlan iga aamus.
Caakifkii dadka hortooda ku weynaa runaantii dadka hortooda ku yaraaday, laba jiroo noqday ku sii wada.
Bese bes bes, naga badan. Intaa kadib dhibaatadaas sii kordhinina. Wixii dhici lahaa way dhaxeen. Walaalkiina murugooda lama baahno. Arrinta meesha aan ku xalino.
Weli wax kale sugoosin miya? Allah Allah, hadda kadib dadka mana la shaqaynayaan adiga dartaada. Adeer Caakif cid wejigiis fiirinaysa ma lahan.
Waayahay walaal, hadda ayaan si fiican kuu fahmay. 2 saac ayaad kaligaa hadloosaa. Habar Seefaal, habar Amiina iyo Handaa arrimahooda bilaashaad ugu marmarsiyoonaysa. Waan ku ogahay aniga. Hadafkaaga wuxuu yahay Caakif iyo Manaar lacag la'aan in aysan ku dhicin, aysan cooboobin.
Atuuraan fulaygii la arka wax ku dhacaayo. Handan oo keliya adiga maadan ka tagin, familkaaga xitaa waa ka tagtay.
Ha ka badbadinin. Waayo haddaad rabtaan iska xanaaqa, laakiin muhiimadda waxay tahay marba un in la heshiinaayo oo anigana lii cafinaayo. Haa, taasaa muhiim ah.
Beela tahay.
Sidaa may kula fududahay? Ogur asaga wuu saxan yahay. Annaga handaa intaan u tagno lama hadli karno. Wax walba familkeeda inaad u fududaysid waaye. Waxaad kala hadashaa inaad ka raalgelinaysid waxyaabihii hore oo dhacay.